War soo dhawaada daawadayaal, maantay waxaan idiin wadaa yaabkii yaabka dhalay, yaabkii yaabka dhalay. Abiy Axmed waa nin Soomaali ah, waa nin Irir Samaalo ah, waa nin Dir ah, waa nin Cali Madaxweyne Direed ah. Qoomiyadda Oromaduna waa Soomaali, waa Irir Samaale, waa Dir, waa Cali Madaxweyne Direed. La yaabkaasaan idiin wadaa maantay. Bal waa ila yaabantihiina, muuqaalkan ila daawada.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoonnu.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeen.
Qoomiyada Oromo oo inta ugu badan ay Dir tahay, 23 jilib baa Dir ah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan yaabin ayaa yidhi anaa yaabay, nin aan yaabin ayaa yidhi anaa yaabay. Abiy Axmed maantay hadduu Soomaali yahay, baddana maylo leeyahay. Ninkii shalay lahay 120 milyan baan nahay, badna male, macquul ma aha. Xoog iyo xeelad waa inaan mid ku keennaa. Maantay ma Somaliland uu soo dhex maray? Ma wiil Soomaaliya ou noqday? Ma sidaabuu badda igula leeyahay? Horta waa qodobka la yaab kale. Marka ugu horeysa, shalay haddii aad ogeeday Hawiye waa Irir Samaale oo Dir waa Irir Samaale, saddex dowladood bay leeyihiin. Dowladda Koonfurta ayagaa ka taliya, dowladda Somaliland la yidhaahdo ayagaa ka taliya, dowladda Jabuuti ayagaa ka taliya, maantay dowladda Itoobiyana ayagaa ka taliya. Waa sidii hadalka loo dhigay. Afar dowladood bay xukumaan maantay. Waa sidii hadalka loo dhigay, waa sida aad muuqaalka kusoo daawateen. Yaabka taagan ayaa wuxuu yahay marka laba yaab ayaa meeshaan ka taagan. Horta Somaliland dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool si reality ah ayaa looga adkaaday, oon wallaahi eex lahayn baa looga adkaaday. Waan kuu sababaynayaa. Dekadihii Soomaaliya oo farabeelka ahayna si reality ah ayaa boos loogu soo maray oo loogu soo dhuuntay. Waan kala horraysiinayaa. Marka dagaalkii Laascaano ayaan aadaya. Maalin dhoweeday waxaan idiin soo gudbiyey nin odaya oo dhahaya, war Isaaqow, ayadoon Daarood idinla dagaalin oo Dhulbahante iyo wax yar idinla dagaalamayaan, aad adduunkoo dhan saas ugu qaylinaysaan, ood Jabuuti leedihiin, ood Hawiyow leedihiin, oo hoogayeyba ayay ku jirtaane, haddii Daarood idinla dagaali lahaa sidee baad yeeli lahaydeen dhahaya. Maantay horta anigaa dhahaye, Isaaq markii la yidhaahdo Harti baa lejin ah. Harti iyo Isaaqna waa laba beelood oo siman. Markii Daarood la yidhaahdana Dir baa la siman. Soo waxaad garatay maaha? Dagaalka maantay Dir baa ku jirta. Meesha Harti kaliya oo uga jiro, Dir baa ku jirta. Daaroodna weli sooma gelin. Ayadoon dagaalka Daarood soo gelin oon Harti soo wada gelin ayaad inta Dir ka boodeen ayaad Hawiye u boodeen, aad weli ba'yay iyo hoogayay ku jirtaan. Haddii Daarood ow soo wada galana ka daran bay idiin ahaan lahayd. Sidoo kaleetood haddana intiibaad inta isku aamini weydeen oo Hawiyihii iyo wixii aad doonateen isku aamini weydeen, ayaad maanta Etoobiya arxan moodeen, Etoobiya ood Oromay noo keenteen oo tidhaahdeen Oromaduba waa Soomaali. War annaga Etoobiya wax arxana nagama dhexeeyaan, Oromana dhalasho iyo dhaqan iyo weliba soo dhawaasho inagama dhaxayso, walaalana ma nihin, waxbana nagama dhexeeyaan. Hawiye waa Irir Samaale, Dirna waa Irir Samaale, weligeed baan maqli jiray, laakiin maantay waxaa ii cusub Oromaa Irir Samaale ah oo Dir ah oo Cali Madaxweyne Direed ah. Maantay waa wax ii cusub, waa wax aanan qaadi karin, laqi doonin, haddana aanan laqin. Mar haddii tabaru idiin dayrisay, war Soomaali weligeed bay dagaali jirtay, xalka meel kale ka raadiya. Hawiye xoog idinka soo geli maayo, Itoobiyana xoog idinka soo geli maayo. Midna kama baqaysaan inay idiin yimaadiin oo qoray idiin qaataan, ay idiin dagaalaan. Wallaahi aadan sugaynaha.
Ee waxaad samaysaan xalka meel kale ka raadsaan idin leeyahay. Sidoo kaleetood hal deked ee Soomaaliya leedahay hadday Oromo u gudubto, adinkay aabba idin dhahaysaa, adinka ayay aabba idin dhahaysaa. Abiy Axmed awood iyo xeelad, xoog iyo xeelad tii uu doono inuu ku keenayo deked buu ballan qaaday. Haddii ay deked Soomaaliyu leedahay Etoobiya u gudubto oo qof Oromo ah ama qof Etoobiyaan ou istaago, adinkay aabba idin leedahay. Maanta odayaalka la idiin soo diray waa kuwii laydinku dhexgeli lahaay, waa kuwii laydinku furfuri lahaay, waa kuwii dekedaha la idinkaga raadsan lahay. Markii Oromo laydinku soo yaaciyo berito, war adinka dhanba 1 milyan wax lamid ahaa tihiin, 20 milyan baa la idinku soo daynayaa, xataa la idiin jeedi maayo, is arki maysaan adinka. Hadday maantay tala idiin taallaahe, talada qaata. Maantay tala idiin taallaahe, talada qaataan idin leeyahay.
War u kaalay, u kaalay, culays mau ku ciwayso, caajis ma isaga yaabtay? Dhir aan caadi ahayn iyo herbal aad u cajiiba, iscaataynta ku fiican, baruurtii ku cuslayday, ciyow kaa dejinaya, cagihii ku hurayay, caafimaad bedelayo. Caliyow, ma rabtaa? Caashay, ma u jiran eday? Jawaabtaada cadday. Kaalay, culayska iyo miisaanka ha lagaa dejiyo, ha lagu caateeyo, cagahurkana ha lagaa daaweeye. Herbal cajiiba iyo daawo dhireed caafimaadka u roona lagu siinayaahe. Fadlan telefoonka hoos kaaga muuqanayo la xiriir. Mahadsanid.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saaro page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.